Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiya. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay inay jiraan dad cadowga u adeego iskugu jira siyaasiyiin iyo kuwa madax hore usoo noqday. Xukuumadda Soomaaliya oo mar kale ku baaqday in dalka lagu xoreeyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Dowladda Kenya oo qabatay dad cuna hilibka aadanaha iyo Soomaalida waddankaas oo feejignaan loogu baaqay. Cali Jeyte oo Maxaas ka bilaabay abaabul dagaal oo kan ah maleeshiyada ururka Al-Shabaab sidii kooxdaasi looga saari lahaa degmada Muqori oo dhowaan ay qabsadeen. Gudoomiyaha degmada Heliwaa oo siyaasiyiinta mucaaradka ku eedeeyey inay faafiyeen warar been abuur ah oo ku saabsan dadka shacabkaasi qasab lagu diiwaangeliyo. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeedna wuxuu digni adag ka soo saaray askarta fasaxyada kaga maqan ciidanka asluubta. Iyo Trump iyo Netanyahu oo yeeshay kulan albaabada u xiran yihiin iyo Xamaas oo digniin jeedisay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Arbaca ah, taariikhdan waxay ku beegan tahay 9-ka bisha toddobaad 2025. Faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran Farxaan Maxamed Xuseen ayaa la diyaara.
Mahadsaned Cabdinaasir. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad cadow u adeego oo iskugu jira siyaasiyiin iyo sidoo kale kuwo horey xil ugu soo qabtay Soomaaliya. Dhanka kalena xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxay shacabka ugu baaqday inay u diyaargaroobaan sidii dalka loogu xurin lahaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si kulul uga hadlay khataraha gudaha dalka ka jira, isagoo sheegay inay jiraan shakhsiyaad u adeegaha cadowga ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo ay ogyihiin buu yidhi qaar ka mid ah madax hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hadalkan ka jeediyay munaasabad ka dhacday Muqdisho ayaa sheegay inaysan qarsooneyn in gudaha dalka ay ka jiraan dad si toosa ula shaqeeya cadowga ummadda Soomaaliyeed, si uu hadal ku dhigay, kuwaasoo uu sheegay inay siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin hore yihiin ayna si wanaagsan u garanayaan.
Qaar waxaa jira aan ognahay adeegayaal ah Soomaali ah oo adeegayaal ah oo cadowga u adeega. Waxaa nasiib darraa marka dad sharaf leh oo madaxa oo dalkan madax ka soo noqday oo haddeertanna madax ka noqon doona, laga yaabo inay madax ka noqdaan doonaya oo qiimo leh, inay kuwa ay og yihiin oo ay ayagu iga og yihiin inay adeegayaal yihiin oo ay cadow u adeegaan, inay kuwaas u sii adeegaan. Waa ayaan darro. Ayaga iga og inay adeegayaal yihiin way og yihiin, cidday u adeegaan way og yihiin, cidday u shaqeeyaan way yaqaanaan, cadowgay u shaqeeyaan way yaqaanaan, Soomaali inaysan ahayn way og yihiin, waxay u shaqaynayaan dano shisheeye inay yihiin way og yihiin. Haddana laakiin inay mucaaradnimadu i gaarsiiso ninaan ogahay inuu adeega shisheeye yahay inaan asaga difaaco, this waxaa weeye waa marka madaxdeenna sharafta leh waxaan ugu baaqayaa ayagana, war waxaad aniga iga ogtihiin waxay ka shaqeeyaan oon huba inaad iga ogtihiin, yaysan mucaaradnimadu idinla gelin, ha difaacina kuwaas. Sidiina kale mucaaradnimada bannaanka la istaaga oo mikrofoonkiina haysta naga rita baasha, laakiin yaysan keenin inaad balaayo u gacan gasho. Balaayo ha u gacan gelina kuwa Soomaali diida oo cadowga u shaqeeya oo aan ogolayn Soomaaliya oo ajenda cadow wata, kuwaas ha u adeegina.
Dhinaca kale wuxa uu ka hadlay islamarkaana sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, isagoona mar kale ku baaqay in loo istaago sidii dalka loogu xoreyn lahaa maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Caqabadaa jira oo u baahan in laga gudbo oo laga shaqeeyo. Caqabadaha waxaa ugu horreeya amniga. Haddaan amni la helin, Soomaaliyada quruxda badan lama gaarayo. Waxaa waajib inagu ah marka dowladdana priority u ah dalka in la xoreeyo oo laga xoreeyo shayaadiinta. Dowladdu way ku dhawaaqday markay timidba, waa ogtihiin, dagaal istiraatiji leh cadcad oo saddex istiraatiijiyadood, istiraatiji saddex weji leh, oo mid dhaqaale leh, oo mid fikir leh iyo midkii militariga. Saddexdaba dowladdu waa ogtihiin inay dagaalkaas la galay, welina waa lagu jiraa. Laakiin waxaad moodaa in aan dagaalkaas ay dowladdu gashay inta la gashay gabdhaha kowka ah.
Waa ku mahadsan yihiin. Laakiin dadkii Soomaaliyeed, sidii siyaasiyiin noqoto, haddii ay qaybo badan oo ummadda Soomaaliyeed qaybaha ay noqoto oo kala duwan, waxaad moodaa weli inaynaan isla qaadan in ay lagama maarmaan tahay in nimankaa dalka laga xoreeyo. Weli marka waxaan ku baaqayaa in loo istaago nimankaas dalka in laga xoreeyo. Maxaa jira, Soomaaliyadaan rabna gaari mayno haddaynaan dalka xoreyn. Marka wax kasta oo shardi ku xiran isaga in la qabtaaban, maa laa yatimu alwaajib illaa bihi fahuwa waajib. Mar haddii aan salaada aada tukan karin inaad weysaysato mooye, dee inaad weysaysataay waa waajib. Marka mar haddaadan ilmo dhali karin inaad guursato maahaane, inaad guursataa waajib kugu noqon. Mar haddii aan dowladdaad rabtay waxaad rabtay aada gaarin inaad dalka xoreysa mooye, dalka inaad xoreysaa waajib kugu ah. Marka waxaan u baahannahay in waxaas prerequisite u ah dowladnimadaan rabno inaan horta soo qabanaa la raba.
Hadalka wasaaraha ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dalka uu ku jiro marxalad xasaasi ah oo ku saabsan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo xubnaha mucaaradka oo dhaqdhaqaaqay ka dhana dowladda Soomaaliya ka wada Muqdisho iyo sidoo kale dalalka deriska ah, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay la kulmayeen wakiilada beesha caalamka.
Dowladda Kenya ayaa waxay qabatay dad cuna hilibka aadanaha iyo Soomaalida waddankaasi ku sugan oo loogu baaqay inay feejignaan dheeraad ay sameeyaan. Wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaa Nairobi noogu soo diray.
Booliiska Kenya ayaa baaritaan xooggan ku haya muwaadiniin u dhashay dalka Uganda oo ku sugnaa waayihii ugu dambeeyey qaybo ka mid ah Kenya, gaar ahaan ismaamulka West Pokot, halkaasi oo baaritaanada la sameeyey ay la xiriiraan in looga shakiyey inay yihiin dadka cuna hilibka bini'aadamka. Qaarkood oo booliiska Kenya ay soo qabteen su'aalana ay weydiiyeen ayaa qirtay in dhowr qof ay gowraceen, hilibkoodana ay karsadeen, kadibna ay cuneen. Xubnaha bini'aadamka kuwooda ugu muhiimsanna ay la baxaan oo ay meesha ay rabaan la aadaan. Saraakiil ka tirsan booliiska Kenya ayaa sheegay in ay jiraan dad kale oo looga shakisan yahay in ay ku lug leeyihiin xaaladahan argagaxa leh, islamarkaana waxa ay shaaca ka qaadeen inay rajeynayaan in lasoo qabto. Waxaa sidoo kale ay shaaca ka qaadeen dhammaan ismaamulkan dadka ku nool ee kasoo jeeda Uganda in baaritaan lagu sameyn doono, inta khatarta ahna bulshada laga qaban doono. Sheekadan oo aada loogu hadalhayay saacadihii aynu kasoo gudubnay baraha bulshada ayaa Soomaalidu si weyn loogu digayaa inay feejignaadaan. Inta badan Soomaalidu waxa ay guryahooda iyo carruurtooduba ku aaminaan dadka guryaha uga shaqeeya ee haweenka ah, kuwaasi oo aysan garanayn waxa ay yihiin. Dhowr jeer oo horena dhibaatooyin ayaa kaga yimid carruur Soomaaliyeed iyo haween Soomaaliyeedba dad u shaqaynayay oo jardil kala kulmay, hantidoodoo laxada kala kulmay iyo carruur laga qaataba kala kulmay. Xaaladan ayaa ah mid ugub ku ah guud ahaanba Kenya, hase ahaatee booliiska Kenya ay sheegayaan inay sii wadi doonaan baaritaanada bal si ay u ogaadaan dadkan hilibka bini'aadamka sheegay inay cunaan ee gudaha Kenya in muddo ah ku noolaa.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu si deg deg ah ugu laabtay furimaha dagaalka, isagoona tagay degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan, halkaasi uu ka bilaabay abaabulka dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo sidii Al-Shabaab loogu saari lahaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo ay gacanta ku dhigeen maalmo ka hor. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inoogu soo diray.
Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka socdo kulamo looga arinsanayo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, kaasoo habeenkii labaad ay ku hoyanayaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee halkaasi la wareegay. Kulamadan ayaa waxaa shir guddoominayay ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan ciidamada deegaanka ee Macawisleyda Cali Jeyte Cismaan oo gaaray saacadihii aan kasoo gudubnay degmada Maxaas, halkaasoo kulamo uu kula qaadanayo saraakiisha ciidamada difaaca deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, saraakiishooda iyo dadka deegaanka inta badanna oo kala hadlayo sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab loogana saari lahaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo muhiim u ah dadka reer Hiiraan oo difaac adag u ahaa degmadaasi muddooyinkii lasoo dhaafay. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa warbaahinta ugu warbixiyey kulamadaasi socdo.
iyo dadaalada dheeraadka ee la doonayo in looga saaro Al-Shabaab degmada Moqokori ay haatan ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Degmada Maxaaseed waxaa ka socdo abaabul la doonayo in dib loogu qabto degmada Moqokori. Badan hadda khawaarijta naflacaariga doonayo, maxaan ku irahdaayey, inay isku sawiraan keliya maalinba meel, tabartooduna ay sawir kusoo aruurtay. Degmada Moqokori kuma sii jiri doonaan biidnillahi albaari. Shirar kala duwanaa ka socdo oo mas-uuliyiin iyo maxaan ku irahdaa taliyayaasha ciidamada iyo guddoomiyaasha degmadaas iyo maxaan ku irahdaa dhalinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka, cid kasta oo ay qusayso degmada Moqokori dib u qabashadeeda kulamo si gaara gaara ugu socdaa jiro. Moqokori xogteeda waan haynaa. Khawaarijtu godadey ka qoteen banaanka degmada Moqokori. Marka dee saad garanaysaba, nimankaanu inay qaraxyo dadka isaga soo hordhigaan, ay qaraxyo iska soo hormariyaan, iyo maxaan ku idhaahdaa inay god sidii hungfadii ay qotaan unbay aragtidoodu tahay. Marka waan haynaa xogtooda iyo xaaladooda intay laag tahay. Degmada Albaari mar dhowna waad maqli doontaa jawaabta aan ka bixin insha.
Maalin ka hor ayayd markii weerar ismiidaamin oo qaraxyo ku bilowday ee Al-Shabaab ku qaadeen degmada Moqokori, halkaasoo ay ku dhinteen ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Haatanna weli ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa abaabulkii ugu dambeeyay haatan oo ka socdo oo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa degmada Moqokori, kaasoo oo garwadeyn uu ka yahay hogaamiyaha macawisleyda Cali Jayte Cismaan. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey cabasho ay muujinayeen shacabka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka cabanayeen diiwaangelinta qasabka ah, ayaa haddana guddoomiyaha degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ayaa siyaasiyiinta waxa uu ka dhaliilay inay markaasi faafiyeen warar been abuur ah oo ku salaysan in dadka shacabka ah si qasab ah lagu diiwaangelinayo. Wariyaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddoomiyaha degmada Heliwaa Mire Salaad Dhuxulow oo warbaahinta KNN la hadlay ayaa si kulul ooga hadlay warar maalmihii ugu dambeeyey si weyn baraha bulshada lagu faafiyey, kaasoo ku saabsanaa inay jiraan dad si qasaba lagu diiwaangeliyey. Guddoomiyaha ayaa sheegay in arrintaas ay tahay mid aan waxba ka jirin, islamarkaana ay faafiyeen mucaaradka dowladda iyo dad aan oggolayn in waddanka ay ka dhacdo doorashooyin qof iyo cod ah, isagoona shacabka Soomaaliyeed uga digay inay ka fogaadaan wararka been abuurka ah oo mararka qaar lagu baahiyo baraha bulshada. Waa kan guddoomiyaha degmada Heliwaa Mire Salaad Dhuxulow oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dabcan dadku ma sina, degmooyinku waa kala population badan yihiin, waa degmo dad Soomaaliyeed oo tiro badan ay ku nool yihiin. Dabcan taas ayaana ka dhigaysa inay mar kasta degmooyinka hoggaanka ah ay kamid noqdaan population ahaan. Walaalow, qof Soomaaliya oo qor xaaladiis lagu diiwaangeliyey ma jirto, mana aaminsan in lagu diiwaangeliyo, lagu diiwaangelin karo. Dadkan waa xor, doorashaduna waa dimuqraadi, waa choice. Dadka shacabka ahina iyagaa taga goobaha muxuu ahaa loo asteeyey in laga qaato shahaadooyinka codeynta, oo laga yaaba mararka qaar in loo tilmaamo, la yidhahdo meeshaana la keenay oo laga furay, ogaada, saas ogaada, oo yacni wacyigelyahaan loo dhex maro. Intaa way jirtaa, laakiin qore afkiis qof yacni oo isku diiwaangeli karaa ma jiro ama lagu diiwaangeli karo. Haddii lagu diiwaangeliyana kuma codayn karo, micno ma samaynayso. Marka waxaasi waa muxuu ahaa hadalla iska been abuur oo magaalada galay waaye, laakiin degmooyinka adinka miidiyahe dhexgaloo arka de dadka uga warrama. Waana la isku dhex jiraa. Waxaad dareemi kartaa adiga waa in muxaafid iyo mucaarad isugu dhex jiro, in narrative la abuuraayo iyo barnaamijyo badan iska jiraan. Marka dabcan shaqooyinka socdaa adinkaa laydinka raba inaad xaqiijisaan oo degmooyinka tagtaan oo aad ka dhahdaan haye bal xaaladiina ka warrama. Laakiin qofku dad tiro badan oo waxaa jira dee qolaba si u shaqayso, mucaaradaa jira, cadow guudaa iska jira oo dalka waxaanu rabeen ka muxuu ahay fashiliyaan. Marka waxaana dee waa sida ay odayaasha uga hadleen, cid la qasbi karaa aslanba ma jirto, waana amar madaxweyne dabcan. Marka Cid amarkii madaxda jebin kartaana ma jirto, qof qasab iyo Soomaaliya oo dhihi karo kaar ku qaadana ma jiro. In mararka qaar meela loo tilmaamo dadka Soomaaliyeed waa dad xoogaa iska muxuu ahaa faylalka oo kale iska necbi la warnin faylka gal kaarkaaga qaado. Dee intaan weeyaane qof la qasbi karo oo dhihi karo inta qor lagu soo qabto kaarkan qaado dabcan ma jiro.
Hadalka guddoomiyaha degmada Heliwaa ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey si weyn baraha bulshada lagu faafiyey muuqaallo u muuqda dad lagu qasbaya inay isdiiwaangeliyeen. Hase yeeshee guddoomiyaha degmada Heliwaa ayaa arrintaasi beeniyey.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu markaasi ka hadlay askarta fasaxa ku maqan oo aan soo xaadirin talisyada ciidanka asluubta. Waxa uuna digniin u diray askartaasi, isagoona sheegay in tallaabo laga qaadi doono askariga aan soo xaadirin taliska uu ku qoran yahay ciidanka asluubta.
Sidaan horeyba uga warhayn jirnay gabdhihii yaryarka ah oo asluubta oo la rabay inay ama miiskan soo fuulaan ama feestada ka qayb galaan, taliyayaashiyaa diiday. Haddaan la keenin gabdhihii, haddee waa ruqso aan ninowna hayi eedin, gabadhaydaasaan ahayd iyo wiilkaygaasaan ahaa hadhow ha dhihin. Taasna waa midaas. Waxaa naga dhammaatay Turkiyu jiraa, Jarmal buu jaamacad ka dhigta, waxaas waa naga dhammaadeen. Aniga amar waxaan ku dhiibay kulli inay rusqo naga yihiin. Hadduu dhakhtar ahaa meel ku maqnaa, hadduu wax kala baranayay, midnaba shuqul kuma lihin, waa naga ruqso. Magaciisaa qaali noo ah. Waxaa jiri jiray waxbarasho. Ninka haddii aan annaga dirnay oo dirsannay oo asluubu ay dirsatay ee qarash ka dhiibayso, waa wax la yaqaan. Ninbaa iskii u baxaya, waxaa lagu leeyahay waxbarashuu jiraa, iskiisu u baxay, maxaa annaga waxbarashadiisa naga qusay? Waa qodob. Qodobka kale, intaan waxbarasho jaamacaddaas yay noogu jiraan, intaana jaamacaddaasay noogu jiraan, waxaan annaga dirnay waa inay yihiin. Laakiin haddaad adiga ciddaada aad ka baxdo oo jaamacad aadid, annaga nooma aadan aadine, jaamacaddaada ku maqnoo 200 waa maqanta. Tanna maanta waan la taagana, tanna ogaada. Xeerkii waxbarashada aan la qaldin, aan la qaldin. Waxbarashada ciidanka marka micno ma yeelanaysa hadduu nin walba maalin iska baxo oo aniga jaamacadan ku jiraa uu yidhaa, hal ninoo i weydiistay aniga ma jiro. Mar shilinkanaga marka ninkii wax ku barta, shilinkii dowladda ninkii wax ku barta, shilinkii ciidanka ninkii wax ku barta, oo markuu wixiisa dhammaystayna horey Yurub u gelaay, maxaa annaga naga qusay?
Kaasina wuxuu ahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo markaasi ka hadlayay askar uu sheegay inay fasax ku maqan yihiin oo markaasi waqtigoodii uu dhammaaday, islamarkaana aan soo xaadirin talisyada ciidanka asluubta. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil markii labaad muddo 24 saac gudahooda, iyadoo Trump uu sii xoojinayo cadaadiska ku aadan heshiiska lagu soo afjarayo musiibada Gaza ka taagan iyo sidoo kale sii deynta lahaastayaasha. Ilaa iyo hadda si rasmiya looma ogo ama wax faahfaahin lagama bixin kulanka dhex maray Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha waddankaasi Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka ayaa kulankii labaad uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi ay ku turjumayso rabitaanka is-afgaradka ee dhammaan dhinacyada. Waxauna yidhi: waa musiibo, waxa uu rabaa inaan xaliyo, anigana waxaan rabaa inaan xaliyo, waxaan aaminsanahay in dhinaca kale uu sidaasi oo kale uu doonayo. Kolonyada ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxay gaareen Aqalka Cad fiidkii hore ee Talaadada, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay si wadajira usoo saareen Aqalka Cad iyo sidoo kale Israa'iil. Guud ahaan warkii.